Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaanii Zuhayr bnu Xarb Abu Khaytamata qaala xadaana Cumar bnu Yuunus Alxanafi xadaana Cikrimatu bnu Camaar Alxanafi qaal xadaanii Abu Kathiir wasmuhu Yaziid bn Cabdiraxmaan Alyamani qaala xadaanii Abu Hurayrata radi allahu tacaala canh qaala: kunaa qucuudan, kuwa fadhiyaanu ahayn, xowla rasuulilah, rasuulka agagaarkiisaanu fadhinay. Macanaa waxaa nala jiro, nala joog Abu Bakr wa Cumar fii nafarin, ay maca nafar. Yani waa min fasiixi alkalaam walkhitaab baa la mar haddii dadku ay badan yihiin, xaggana waxaa la yidhahda Nawawi iyo ay leeyihiin qolyaha kitaabka sharxahaya, waxaa ka mid a min asaaliib alcarab wa min fasaaxataha ka mid a haddii la badan yahay dadkina aadan wada sheegi karin, haldoorka meesha joogaad magacaabaysaa, haldoorkaad soo qaban. Waanu badnayn, waxaase naga mid ahaa hebel iyo hebel, intay muuqatay baad sheegaysaa. Mar hadday meesha raggaa joogeen, Soomaali kama maqno weye, Soomaali kama maqno weye. Ama haddii hebel hebel taagnaayeen, asxaab waxba kama maqno. Macanaa waxaa nala joogay Abubakar wa Cumar fii nafarin maca nafar, jamaaco la qaba saxaabada ka mid a. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa istaagay, min bayni adhurina, bartamahna wuu ka istaagay, wuuna dhex fadhiyo, wuu nawaaninhayo, axaadiisii diin baanu ka qadanaynay, nagii baa kacay. Fa abta'a calayna, waa nugu daha, waanu tiigsannay. Wa khashinaa, waxaanu ka cabsannay, an yuqtadaca, in la goosto, duunanaa, sokayadoo la goosto, yacni asagoon soo noqonin oo na soo gaara dhexda looga baxo, oo balaayo iyo yuhuud iyo mujrimiin iyo ay nabiga dhexdooga baxaan ama qafaashan ama dilaan. Wafazicnaa, waanu argaxno, waa cabsannay. Faqumnaa, waanu joogsay, nin walba waa istaagay, nin yidhah nabiga xaggu u dhaqaaqay, nin xaggu aaday, waa la kala yaacay. Fa kuntu waxaan abadan Abu Hurayra awala man fazica, awala man fazica, ruuxuu u horreeye naxay hawshaa dareensaday baan ahaa buuri. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii rasuullah, rasuulka anoo raadinayo doonaya, xataa aataytu, ilaa aan gaadhay buuhi, xaa'idan, beer oo lil ansaari, ansaar u ahaatay, libani Najaar, weliba reer Bani Najaar ay lahaayeen, awowyaalkii Nabi Maxamed, reer abtigii, aabbihii ba abti u ahaayeen, isagana awow bay ugu aadanaayeen. Fadurtu, waan ku wareegay, bihi, xaa'idkii baan ku wareegay beertii, hal ajidu lahu baaba, inaan albaab ka helo iyo kadin aan ka galo. Falam ajid, wax albaaboon ka gala beertii maanayni, beer xidhan oo oodan bay ahayd. Faidaa rabiicun yadkhulu fii jawfi xaa'itin min bi'rin khaarijatin. Faidaa rabiicun, kanaal ama keli, rabiicu waa keliga faraqa yaree biyaha u keena beerta, ama kanaalka ama gacanka ama keliga aad tidhahdaan baa rabiic hadda loo jeeda. Faidaa rabiicun, kelibaaba, yadkhulu gelaya, fii jawfi xaa'itin, beer gudaheed buuba gelaya keligu, min bi'rin, ceel buuna ka soo gelaya oo keligu ka imanaya, khaarijatin, ka baxsan beerta. Ceel beerta bannaankeeda ku yaalloo ka fog baa laga soo jeexay keliga, markaasuu beerta gelaya. Marka ceelka intii biyaha laga soo shubaa, laga soo muxuu ahaayey, yaa lagu shubayaa keliga, biyaha ceelka laga soo darhaya, kadib baa lagu shubahaya. Saasay ku waraan. Matoor ma jiro oo laaga soo roga ma jiraan oo muxuu ahaayey webi ma jiro. Min bi'rin khaarijatin, bacdu nusakh min bi'rin khaarijahu, ay khaarij alxaa'id bay saasay barkood qorahayaan. Min bi'ri khaarijatana nusakh baa qorahaya. Khaarija ninka la odhan jiray ceelkiisii bay ka imanaysaa. Min bi'ri khaarijata haddaad tidhahdo, wadaad magacii weeye ninkii ceelka lahaa. Min bi'rin khaarijatin marka hadda waa sifo oo marka ceelkii baad ku sifaynaysaa inuu ka baxsan yahay beerta. Warabiicu buu raawigu aljadwalu wey, waa kanaalkii. Rabiic haddaad garan weydo, kanaalka iyo keliga iyo gacanka wey. Faxtafaztu, markaasaan isdhuubay buu idhi, kamaa yaxtafid, suu isu dhuubo, athaclabu, dawcu. Bacdu nusakh faxtafartu bay qorahayaan, kamaa yaxtafiru athaclabu. Waan qotay oo waan derbigii ama oodii hoosteeda baan qoday bay si dawacdu u qodo marka ayada, markaasaan ka dhex baxay. Marka faxtafaztu, waan isdhuubay, yani markay meeshu cidhiidhi tahay. Maxbaan ka booday? Xaggeed ka timaadeen idinku? Faxtafaztu fadakhaltu baa idiin qoran. Faxtafaztu, waan isdhuubay. Markaad meel cidhiidhi aad rabta inaad isla ekaysiiso, soo isdhuubi maysid oo is ururin maysid, saasaa loo jeedaa. Faxtafaztu, waan isdhuubay ama waan is ururshay, kamaa yaxtafisu thaclabu, dawacadu sida isu ururiso markay rabto inay mus ka dhacdo iyo ama maqasho u dhacdo. Fadakhaltu calaa rasul, rsulka ilah baan u galay buuri. Faqaala wuxuu yihi Abu Hurayra, raadka Nabi Maxamed buu soo qaadaa laga yaaba, wuu soo qaaday, kadibna beerta buu la dhaafi waayey, beerta meel ka gala waayey, kadibna meel buu ka dusay. Faqaala wuxuu nabig wuxuu yihi Abu Hurayra miya? Qultu nacam ya rasul nabi Allah, waa aniga. Qaala wuxuu ihi maa sha'nuka, xaalkaadu muxuu yahay, maxaa ku keenay, maxaase kaa maqan?
Qultu waxaan idhi: kunta, nabi Allah, waxaad ahayd bayna adhur, waadna dhex joogtay, bayna adhurina, faqumta, waad istaagtay, fa abta'ta calayna, waad nagu dahda, waa ku tiigsannay, fakhashiina, waxaannu ka cabsannay, an tuqtataca, in lagu goosto oo lagula muxuu aha lagula hadho, duunana sokayada, adoonna soo gaadhinba dhexda lagaaga baxa wey. Fafasicnaa, waanu argaxnay. Fa kuntu waxaan ahaa awala man fazica, ruux horreysay dareensada hawshaas ee shikigaa qaaday baan ahaa. Faataytu hada alxaa'ita, beertanaan imid anoo ku raadinaya, faاxtafaztu kama yaxtafisu thaclabu wa haaulaa'i innaasu waraa'i, dadka kalena waa ay daba socdaan buui, anaa u soo horbaxay, dadko dhan waa kuwan saxaabadii muslimiinta. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, waa actaani, nabigu wuxuu i siiyey naclayhi, labadiisa kabood buu ii dhiibay, wuxuuna yidhi: idhab binaclaya haatayni, labaydan kabood la tag oo qaad, faman laqiita, ruuxaad la kulanto, min waraa'i hada alxaa'id, beertan gadaasheed aad kula kulanto, yashhadu, asagoo qiraya, an laa ilaaha ila allah, ay an laa macbuuda xaqun ila allah, mustaqiinan, weliba ee hubsanhaya oo hubo weeye, bihaa kelimadaasi qalbuhu, qalbigiisu hawshaa uu hubo oo uu aaminsan yahay. Riwaayada Bukhaari sidqan min qalbihi, mustaqiinan biha qalbuhu iyo sidqan min qalbihi. Yacni laa ilaaha ila allah oo markaan ikhlaas lahayn, oon daacadnimo lahayn, oon faham lahayn baa jirto oo layska yidhaahdo. Marka mustaqiinan bihaa ay bimacna alkelima qalbuhu, qalbigiisu uu yaqiinsan yahay, uu hubo, fabashirhu biljanna, janna ugu bishaare. Waa shardigii asna muhiimka ah. Waa maxay? Waa alyaqiin almunaafi lishaki. Ama waxaan odhanaynaa riwaayada Bukhaari sidqan min qalbihi waa alikhlaasu almunaafi lilnifaaqi walriyaa. Ayib, riwaayada Bukhaari sidqan min qalbihi way ka duwan tahay mustaqiinan biha qalbuhu. Mustaqiinan biha qalbuhu waa alyaqiin almunaafi, alyaqiin aljaazim almunaafi lishaki walrayb. Ama sidqan min qalbihi waa alikhlaasu wasidqu almunaafi lilnifaaqi walriyaa. Ayib, waxaynu soo marray alcilm almunaafi asaguna liljahli. Fabashiruu biljanna, janna ugu bishaare. Fakaana awala man laqiitu Cumar, Cumaru ruuxuu u horrayseen la kulma wuxuu ahaa Cumar buu ahaa buui. Fakaana Cumaru awala man laqiitu, saasay iskugu xidhan tahay. Cumaradaa dambe in la godaa ku wanaagsan. Faqaala wuxuu yidhi: maa haataani naclaan? Cumar baa ugu soo horreeyey. Waxbaan ka booday idinku. Mustayqinan maxaa idin dhigan? Mustayqinan anu maxaan akhriyey? Mustaqinan khata wey, mustayqinan baa la rabaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu Cumar: maa haataani naclaan, labadan kabood maxay ahaayeen, yaa Abaa Hurayra? Faqultu waxaan idhi buuhi: haataani nacla rasuuliillaah, labadina waa labada kabooda Nabi Maxamed, bacanii bihimaa, nabiga ii soo dhibay o ila soo diray. Muxuuna ila soo diray? Man laqiitu yashhadu an laa ilaha illa allah mustayqinan biha qalbuhu bashartuhu biljanna. Nin walboo tawxiidsada isagoo hawshaa aaminsanoo huba, aanan ka shakisanayn ama aan riyo iyo ha lagaa sheega aysan ka ahayn, inaan janno ugu bishaaray. Fadaraba Cumaru biyadihi bayna tadyaya, Cumar baa garaacay oo dhuftay biyadii gacantiisii bayna tadyada, naasayga bartankooda, meel halkaa xabadku igu dhuftay buui. Ayib, fakharartu waan dhacay ba Abu Hurayra liisti, ay calaa isti, saljug baan u dhacay buuhi, saljug baan u dhacay oo dhabardhabar baan u dhacay buuhi. Faqaala wuxuu idhi: irjic, noqo, yaa Abaa Hurayrata, noqo buu Nabi Maxamed ku noqo, kabaha la noqo. Farajactu waa noqday, ilaa rasuulillah baan ku laabtay. Faajhashtu, waxaan u diyaargaroobay bukaa'an, ay tahaya'tu, markaad ilmuhu intii la dhaawaco ama wax lagu dhufto xagga hooyada uu cararo ee uu ku miraadaa la yidhahda ijhaashku. Ayib, marka intii dhib lagu ilmaha yarka dhib loo geysto, hooyadii xaggeeda u ordo u ooyo, ilaa nabigu buu xaggiisa u ooyhayaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Fajahishtuna bacdu nusakh baa qoraya, ajhasha iyo jahisha waa isku macno. Ayib, faajhashtu waan diyaargaroobay bukaa'an liajli bukaa. Wa rakibanii Cumar, Cumar baaba idabagalayba, igamama hadhinba. Nin intuu nabar kuu dhufta kaa hadhaaba jiree moogtahay, cagtuba cagta ii saaray. Faidaa huwa calaa ahari, raadkaygii buu hayaa, way daba taagan yahay. Faidaa huwa Cumar calaa ahari. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulullah, rasulku wuxuu igu yidhi: maa laka yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, maxaad la miraaday oo kugu dhacay, maxaase ku soo celiyey? Qultu waxaan nabi Allow laqiitu Cumaran la kulmay, faahbartu, waxaan u sheegay biladii kii iyo bishaaradii bacadtanii bihi aad ila dirtay. Fadaraba, wuu garaacay bayna hadyaya, labadii naas bartankooda, darbatan, dhufasha, hal gacan bay ugu dhuftay, laba kamuusan dhigin buuri. Kharartu, aan dhacay boo liisti, aan muxuu ahay dhabardhabar u dhacay ama aan saljug u dhacay. Qaala wuxuu uhi: irjic, noqo, Noqo oo celi hawshi. Qaala wuxuu ihi, cafwan, Cumar wey. Cumar wuxuu yidhi: irjic, noqo. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, faqaala lahu rasul lah sal slam, nabiga: yaa Cumar, Cumarow, maa xamalaka calaa maa facalta? Hawl culus weeye, waa in su'aal laga weydiiyo, la yidhaha: maxaa hawshaa kuu geeyey? Maxaa kugu xambaaray waxaad samaysay kuu geeyey? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyadaba Allah kugu furtay, nabi Allow, abcadta Abaa Hurayra, Abaa Hurayra maadaa la diray, binaclayka, labadaday kabood, oo la diray man laqiya yashhadu an laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbuhu bashirhu biljanna? Qaala nabi wuxuu: nacam, anaa la dira hawshaas, waana isku ogay. Qaala wuxuu nabi Allow: falaa tafcal, ha yeelin sidaa, ha yeelin. Maxaa jira? Fa innii akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yatakila annaasu, dadku inay tala saartaan, calayha, cala alkelima. Fakhallihim, nabi Allow, daa, yacmaluuna, ha shaqeeyeenoo ha cibaadaysteenoo ha dadaaleeni. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh ali wasalam, wuxuu nabigu yihi: fakhallihim, Abu Hurayra daa, ha u bashaaran, halkaa ku daa. Xadiidkan Muslim baa soo saara min bayni kutubi sita, keligii baa wariya.